Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan, ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yiraahdiin, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xishoon doona insha Allah tacaala, mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa.
Taliya Cali Cagey ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaal culus ay kula jiraan kooxdan maafiya diimaadka ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee aan haysan god iyo geed ay harsadaan, cir iyo ciidna dagaal lagu cirib tirayo argixisada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka, in cidda u dacwoota maafiyadan qaawan inay la kulmi doonto ciqaab adag, islamarkaana sheegay in dhowaan geyga Soomaaliyeed laga xoreyn doono kooxdan maafiya diimaadka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid a furmaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan baa ka diro dadka reer Hiiraan, especially ummadda guud oo Soomaaliyeed, laakiin especially dadka reer Hiiraan. Waxa iyo Shabaab waxa dhexmaray dagaal jihaadi iyo oo shacbiya oo lagu garab siiyay qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka shacabka ay la galeen. Dagaalkaasoo soo gaaray waqti dheer, naf iyo maal ay ku baxeen. Doonayna dadka Soomaaliyeed ee reer Beledweyne, Buulo Burtay, Jalalaqsi ku nool maanta baaq u diraa rabaa bis. Anigu waxaan ku jirnaa doorka, waxaan nahay reer wiilal Soomaaliyeed, waxaan nahay ciidan qaran oo ahaaya waajib qaran la dagaalamayo cadow. Cadowgaasna waxaa naga dhexeeyo keliya waa dil ama ay u hogaamsamaan madaxii madaxda qaranka amarkeedii ay isdhiibaan, dadka ka mid noqdaan. Kii soo hor waa dil iyo mataqaan in la marsiiyo ummadda laga qabto. Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan, ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yiraahdiin, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xishoon doona insha Allah tacaala, mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa. Qof kasta oo Shabaab meela jooga aado, dacwadood u hoggaansamo, taleefonka kala xiriiro, dhaqaalo u diro, annaga waa noo taargad Ilahay idankiisu. Amar madaxweyne ahayd 22 baxay, madaxda qaranka u sarreeyo, madaxweyne qaranka u sarreeyo, inaan Shabaab la macaamili karin, in dhaqaale aan la sii karin, in aan loo dacwo karin. Annaga amarkaas fuleyna. Anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheedii kala duwanaay, hadday tahiin kuwa gargaarka iyo haddaan nahay kuwa difaacaba, waxaan u nahay diyaar inaan waqtigeenna aan ku bixinno wuxuu qaranku noo idmaday. Qarankuna wuxuu noo idmaday inaan deegaanada haynana ee sharciga iyo nidaamka dowladda uu ku hirgalo, kuwa dhimanna aan ka fujino cadowga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoos taga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaana cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool Beledweyne amarka fuliyey, amar cadowgaa fuliyey, ku nool Buuloburte amar cadowgaa fuliyey, ku nool Jalalaqsi amar cadowgaa fuliyey, jooga Matabaan amar cadowgaa fuliyey, ee iyo qof cadowga ho wacay yiri mehebna laga rabaa imaaw, ee buq tagay, ee Booca tagay, ee deegaana cadow haasta tagay, dib ugu soo laamaya qaranka Soomaaliya meel ka taliyo. Beledweyne amarkiisa god ku jiro, hawd ku ceersahayno oo god ku ceersahayno, amarkiisa fulinayaa, asa meel kasta dowladdana ku ganacsanayaa, amarka nimankaasna hogaansamayaani wax jiri doona ma insha Allahu tacaala. Qof kasto ee ku nool Beledweyne, dalka dadaa u dhintay oo ku nool Buuburto, dadka dadaa u baaba'ay, dhalinyaro Soomaaliyeed baaba'day, dadka reer Hiiraan iyo Shabaab dagaal dhex maray caqiido oo mabda ah. Dowladdoodu waxay u tahay hoggaan, ciidankooda qaranka ugu horreeyo, ayagaana difaacaya Ilaahay idinkiisu. Qof kastoo wadani waa difaaci doonaa.
Awoodda argagixisadana ay daciiftay, maxaa lagu tilmaami karaa xilligan weli dad u dheg nuglaadaan argagixisada?
Walaalkay, argagixisadu horta baaba'ay waay, wax dhammaaday waaye. Insha Allah waa gabaawsi ciidankoodii, mid farxaday iyo mid ordahan duurka aruur hayna. Maalmo dhow insha Allah waa soo gagoobi doonaan waqtigooda soo ciidanka Ilahay. Waxaan rajeynaya maalmo dhow soo gagoobaan, laakiin dadka ku fikiraya inay Shabaab noolanayaan dhex jooga ummadda Soomaaliyeed ee dadka nadiifka dhex joogo ee ku taageeraya fikir ama ku taageerayo dhaqaalo ama u dhega nugul amarkooda, ayagoo raba meel amni iyo dowladda Soomaaliyeed ilaalinaysa in ay aadaan, cadowga amarkiisa ay yidhaahdeen u tagaan, la soo macaamilaan, ay soo laabtaan, ma dhacayso insha Allah.
Marka argagixisu waa jabtay, guulna waa laga gaaray.
Argagixisu waa jabtay, guul waa laga gaaray biidni Illaahi kariim. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed wax maqli doontaa, walahi ku farxaan ayna arki doonaan insha Allah, maqal mahaba.
Dadka Soomaaliyeed maxay tahay fariinta u diraysa markaa si ay u garabsiiyaan ciidanka qaranka dagaalka kula jira argagixisada?
Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa jahaalku mar waa fardu cayn, marna fardu kifaayo. Maanta waxaan ku jirnaa jahaal waxaan ku jirnaa fardu cayna. Mar haddii ayagoo kaa maqan ee magaalo amba dal kala jooga ay lacag baada kaa qaadayaan, bambaa kugu tuuran ba lacagna si ay tahay, waa dareemi kartaan inay doonayaan inay yihiin bur isbaaro, burcadiimeed diinta ka been sheegtay, ummadda dhaqaale u cafin, ubadkoodii shaka ahaan u qaatay, diintoodii iyo mataqaanaa garaaf u geystay, masaajidadii dugsiyada ka dumiyey. Waxaan leeyahay cadowgaas ha lasu gacan qabsado. Yaa laga dhigin fikir siyaasadeed, koox siyaasadeed yaa laga dhigin. Nimanku waa cadow soo jireena, wadamo shee nagu dhex beereen, Soomaali caloosha u shaqaystayaal ay ka mid yihiin, kuwa dalalkooda dembi ka soo gala ka mid yihiin. Aan u istaagna cadowgana, iska celinno, iska xurayno, gacnaha is qabsanno, wadooyinkeenna dhisanno, warshadeenna soo ceshanno, beerana tabcanno, shidaalkeena noo soo baxayaan ka faa'iidaysanay kheyraadkeena insha Allah tacaala.
Inta qaybta 70aad ee howlgallada ee ka samaysay deegaanada Hirshabelle, ma jiraan argagixiso soo dhiibay, isku soo dhiibay?
Walaalkay, haddiiba joogaanba waa saa'id, waa dhooban yihiinba. 4 waqti soo dhaafnay waxaa soo dhow niman 20 waa dhammaantood firxaday. Marka dee nimanku dee niman askartooda iyagu haraad iyo cudur iyo dhibaato dhimanayaan way. Marka ma hayaan ciidan, way baaba'aysan yihiin.
Khaalid Maxamed Saalka Case, warbaahinta qaranka, Beledweyne.